Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Ilaahay baa mahad iska leh ina kulmiyey. Allaahuma jacalnaa mubaarakiina aynamaa kunna. Ilaahay meel kasta aan joogno Allah ina barakeeyo. Allaha maaragtay, allahuma anzilnaa munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin baynu lena dejin wanaagsan. Allah ina dejiyo meel kasta iyo waa kasta aynu joognaba. Allahuma laka alxamdu. Ilaahay baana mahad iskale ina kulmiyey, ina ku kulmiyey qaniimooyinkeena inu kasoo qaniimeysan jirnay silsiladii inoo soo socotay hooyooyinkeena, umahaadkeena ridwaanullah calayhim ajmaciin aynu martida ugu noqonayno ku baranaynay. Waxaynu soo gaarnay hooyadii toddobaad, hooye Zaynab bintu Jaxshi, maaragtay adwala sawjaati nabiy sala alla alay slam yadan, tii xaasaska nabiga calayhi salaam ugu gacanta dheerayd. Hooyadan umulmuminiin Zaynab bintu Jaxshi bay ahayd ibnu Rabaab. Hooyadeed waxay ahayd Umaymata bintu Cabdimudalib ayaa dhashay, nabiga eedadiisaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu la aqalgalay calayhi salaatu wasalaam ayuu hooyadeen Saynab u bixiyey magaceedu. Awal wuxuu ahaa Baraa la dhihi jiray, nebiga ayaa Saynab u bixiyey magacaa. Waxaa guursaday nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam, markii lasoo hijrooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u doonay oo ku daray Sayd ibnu Xaarith, mawlihii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey. Markuu furay kadib Ilaahay subxaana watacaala namaana maarata Rabbi subxaana watacaala ayaa u guuriyey. Tabaaraka Allah, yani Rabbi subxaana watacaala isagaa khayrkiisu bata, watacaala isagaana sareeya. Tabaaraka watacaala, Rabbi subxaana watacaala isagaa khayrkiisu bata, isagaana sareeyay. Rabbigeen ayaa usoo u guuriyey oo ku daray maaragtay rasuulka calayhi salatu slam. Ilaahay baana taa qur-aanka inoo ku sheegay Rabbi subxaana watacaala, isagoo Ilaahay uu yiri maaragtay Nebi Maxamed waxaad xustaa Suuratu Axzaab aayadii maaragtay aayadihii uu kaga hadlayay maaragtay cajaa'ibta lahaa oo maaragtay aayadda ka bilaabata halkaa tafsiirkeeda ugu noqda Suuratu Axzaab aayadda 37aad laga bilaabo iyo aayadaha ku xigaba oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la-ana waa lagu ceebeeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo xilligii jaahiliga ahaaba inay carabta u arkeen ninku hadduu wiil ka dhigto wiil, hadduu gabar qabay uu gabadha xaaskaas uu furo inuusan guursan karin ninkaasu. La-ana maxaa dhacday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Zayd? Haddaynu xoogaa ka hadalno, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa isagii wiilashiisu ay saqiireen. Hooye Khadiijo iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam isqabo magaaladii Mako aynu dib ugu noqono. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hooye Khadiijo, qoyska barakaysan, gabdhahoodii, reerkoodii, maasha Allah, nolosha wanaagsan islaamka ka hor ku nool oo ku jira sacaadada leh oo khayrka lahayd oo islaamka loo diyaarinayo, khayrka loo diyaarinayo, hoygii islaamka inuu hoygoodu noqon doono. Akhlaaqdii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii hooye Khadiijo radiallahu tacala canha warda, gurigaa barakaysan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah hooye Khadiijo wiilay eedda u tahay Xakiim ibni Xisaam, Allah ka raali noqday, fatxul markuu soo islaami doona, islaamnimadiisu ay dib dhacday, xilligaasuu soo islaamay sanadkii 8aad ee hijriga oo Maka la furtay, ayaa wuxuu sameeyey wiilal adoomaa, caruur adoomaa uu soo gatay ayuu wiilkan hooyadeen Khadiijo ayuu Sayid u hadiyeeyey. Sayid marka see kusoo galay? Sayid reer wanaagsan iyo dad wanaagsan, carab buu ahaa, buu ka dhashay. Hooyadiisa aabihiisna aada buu u jeclaa. Aabihiis maadaama uu aada u jeclaa, hooyadiisa intay soo qaadatay wiilkii safar reerkeeda la aaday. Safarkii intay ku jireen baa reerkoodii markay u tagtay baa waxaa dhacday carabtu iyagii isweerari jiray, isdhici jiray. Reerkii baa lasoo weeraray, wiilkii baa laga soo qafaashay gabadhii. Wiilkii sidii loo soo waday gacanba gacan magaalada Maka waa isagaa siita uu Xisaam maaragtay uu keenay. Kadibna hooyo eedadiis Khadiijo ayuu wiilkan wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo deganaanshihiisa markuu arkay uusoo lacagtiisa uu kusoo gatay. Kadibna eedadiisa uu hadiyeeyo siiyey. Eedadii markuu siiyey hooye Khadiijo markii la siiyey, maarata Allah ka raali noqday Zayd, Allah ka raali noqday, bay aada ula dhacday akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa iyo xishoodkiisa ilmahan yar. Nebigee iyaduna u hadiyeysa caleyhi salaatu wasalaam. Nebigii isaguna aada bay isu jeclaayeen. Nebigu ku ag koray, ku ag barbaaray, koriyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday Sayid sanawaad buu reerkiisa kasoo maqnaa. Aabihiis meeluu umar xataa gabayuu ka tiriyey, aabihiis meeluu wiilkiisi ka raadin maleh, waa aada buu u qaracmay. Waxaa dhacday marka hooyadiis lama soo qafaalan, hooyadiis reerkiiba u noqotay, laakiin wiilkii la qaaday meel uu ka raadiyana male, meel uu ka raadin maleh aabihiisa la yiri.
Maalin maalmaha kamida rag reerihii Carabta uu ka dhashay Sayid reerkiisu ayaa Beytullaahi alxaramka, waa isagii Kacbada loo imaan jiray jaahiliga, xataa Carabtii gaalada kulli la imaan jiray, mushrikiin ayagoo abay imaan jireen oo usoo xirman jireen. Markay yimaadeen bay waxay ku arkeen Sayidoo meeshii joog. War Sayidoo, ma nooshay? War ma joogta? War meelaan lagaa raadin male. Soo yidhi, anigu waa joogaayo, ninkaa sayidka ah oo reer Cabdimudaliba oo reer Bani Haashim ah ayaan la joogaayo, Maxamed al Amiin ah, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay dheheen. Reerkii bay u yimaadeen, waxay dheheen, warhaadha, wiilkaagii halkaasu joogaa. Sayid aabihiis iyo adeerkiisa isu soo raacay, magaaladii makay yimaadeen, nebigay soo raadiyeen caleyhi salatu wasalaam, nebigay u yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Waxay dheheen, maanta dantaa iyo xaajadaasaan kaaga soconnaa, xoolihiina waa kuu wadnaa, wiilkeenaan rabnaa inaad na siisid, aan xoolahaagina madaxiisa aan gadano aan ku siino. Nabigu wuxuu yiri calayhi salatu wasalaam, arrintaa wax ka fiican ma idiin sheegaa? Haa. Rasuulka calayhi salaam Sayid buu u yeeray. Hadduu idin yeelo buu yiri Sayid, waa idin siinaya, xoolana idinkama rabo. Bal ka waran wanaagga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa islaamnimada ka hor, waa dacwadii diintan Ilaahay uu siiyey, risaaladana u dhiibay ka hor weeye. Ba nabigeena macaamilkiisu sida ahaa caleyhi salaatu wasalaam, khayra naasu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Sayid buu u yeeray. Sayidoo, mataqaanaa labada nin? Haa buu yiri, waa aabahay iyo adeerkay. Ilaa ilmo garanayo ahaa markaa aabihii iyo adeerkii lasoo qafaalanayay. Markaasi wuxuu yiri, waa kan adigay ku doonayaan. Meesha ay isku salaameen, isku marxabeeyeen. Kadib waxay dhaheen, ninkani eed la joogta sidanu yiri, wuuna wanaajiyey, aabo maxaad leedahay? Nakeen iyo adeerow bay ku dhaheen. May buu yiri, may maqlaysiin buu yiri, anigu waxaan doortay buu yiri Maxamed baan doortay buu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofna ku bedelan maayo ninkan, waxbaan ka arkay akhlaaq iyo dhaqan iyo wax fiican baan ka arkay, meelna ugama socdo, khayrkaasaan arkay, Ilaahay baa khayr u muujiyey. Markuu sidaa yiri uu nabigu arkay inuu doortayba, aabihii iyo adeerkii waxay ku dhaheen, mad adoonnimo iyo inaad gacanta qof uu maarata aad milkigiisa noqoto ku haysto miyaad ka dooratay xorriyaddii iyo waalidka iyo tolkaagii iyo ehelkaagii? Markaas yiri, anigu waxaan isagaan doortay buu yiri. Aabihiis iyo adeerkiisa ka doortay. Nebigu markuu arrintaa arkay calayhi salaam, si odagayaashiina qalbigu u dego, buu wiilkii intuu gacanta qabtay xaramka istaagay buu wuxuu yiri, ma maqlaysin? Maanta laga bilaabo Sayid ibnu Xaarith waa Sayid ibnu Maxamed weeye, wiilkaygii waa, isna waa idhaxlaa, ana waa dhaxlaa, ogaada. Marka Carabta xilliga jaahiliga dhaqan waxaa jiray ninku inuu ilmo ka dhigan jiray ilmo uusan dhalin, ay sidaa isu dhexli jireen oo isu qaadan jireen. Islaamku marka arrintaa wuu diiday, waa la diiday. Walaalo ha la ahaado, qofkii qof xoreynaya mawlihiisa ha noqdo, xigta ha isu noqday, ama ma jidho qofku ilmo uusan dhalan ma sheegan karo, mana qaadan karo. Ninkii sheegtana aabba aan dhalin ku abtirsadana, nabigu caleyhi salaatu salaam inuu nacaladan yahay, maaragtay, oo qofkaasito maaragtay dembi weyn arrintaasito inay maaragtay tahay in qofku aabihii inuu sheegto iyo nasabkiisa inuusan ankirin. Marka arrintaasito nabiga marka wuxuu yiri wiilkaygi waayay. Halkaasuu Sayid ibnu Maxamed ku noqday, magacaasuu qaatay, magaalada Maka dhan looga yaala, ku koray, ku weynaaday. Marka maxaa Saynab, hooyadan Umulmuminiin Saynab, ninkan wiilkani addoonnimuu soo maray, waa la xoreeyey, mawlihii rasuulka waa calayhi salaatu salaam, wiilkiisibuu kadibna u yahay ha ahaata. Laakiin arrintaa uu soo maray Carabtu waa iskala weyneyd arrimahaasiito. So iyadaa qoftaana hadda nasabka ay ka dhalatay iyo reerka ay ka dhalatay iyo hawsha taagan. Ilaahay marka arrintan arrin buu ugu talagalay dhaqanka xun oo jaahiliga, caadada xun in lagu tirtiro oo xididada loo jaro. Waa maamul Ilaahay, isagaa maamulka Ilaahay iskaleh. Marka waxaa dhacday sidii baa lagu soo hijrooday nabiga caleyhi salaatu. Saynab oo aan markaa guur hore soo marin oo gabarah oo qofka diintii akhlaaqda iyo reerka islaamka u horumaraya oo maaragtay walaalaheed iyo iyaduba wada muslimiinta yihiin, walaasheed Xana bintu Jaxshi, Cabdulaahi ibnu Jaxshi, maaragtay walaalaheeda maaragtay rag iyo dumarba walaa ee wada saxaabo ah. Iyadii meeshiibaa maaragtay nabiga eedadiisa ee dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Khayrkaasoo dhan baa meesha ka muuqda. Magaaladii Maka Madiine markii la rasuulka caleyhi salaam, Saynab wuxuu ku yiri, Saynabey, Sayd guurso. Sayid tiri, yaa Sayd guursan maayo, Sayd maxaan u guursanaya? Sayd iyo anigu ma isku meel baan galnaa? Anigu qofta walaasha iyo xagga iyo xagga iyo xagga nasabka reeraha see u guursadaa ninka adoonka adoonnimada soo maray? Maya. Walaalkeeda arrintii walaalaheed waxay dheheen, may, see u guursataa qoftani? Ma qof looma guurinayo ninka. Arrintii markay sida dheheen, haddi maxaa nebiguna uu yiri guurso, walaalkeed reerkii dhan ay diideen, waxaa Ilaahay soo dejiyey Rabbi subxaana watacaala maaragtay aayadda laga bilaabo 36aad: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allaha warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim yah waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Yacni in maaragtay uu yiri Ilaahay uma aha Nin qof mu'mina iyo gabar mu'minadaba haddii Ilaahay rasuulkiisu arrin gooyaan, inay iyagoo khiyaarkooda qaataan, arrintooda meeshay ku haraysaa, arrintii Ilaahay iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam ayaa soconaysa. Qofkii laakiin sidaa sameeya faqad dalla dalaalan mubiina waay, baadi cad buu ahaa oo dhumay qofkii Ilaahay, waman yacsi Allaha wa rasuulahu, qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiya dee dhumid cad buu markaa dhumay weya. Marka arrintii markay sidii noqotay, waxay dheheen markaas waxay tiri hooyadeen Zaynab binti Jaxshi, yaa Rasuulallah sala alla alay wasalam, ma raalli baa arrintaa iiga tahay? Haa buu yiri. Ma ii doortay? Haa. Samcan wadaacan bay tiri. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay adeecday u samaysay arrintaa, doonida iyada kama ahayn, laakiin camra samcan wadaacan bay tiri. Reerkii o dhan saasay dhaheen. Sidii baa loogu guuriyey Sayd iyo Saynab. Sidii markay ku aqalgaleen, arrintii la isguursaday, maxaa dhacday? Sayd inay gabadhii ka santaagto oo intaa markasta xasuusinayso, anigoo ka dhashay, anigoo ka arrinta, yani arrintan meelshan waxbaa ka socda, waxbaa Ilaahay ka wadaa Rabbi subxaana watacaala. Guurkan in jacayl Ilaahay uu abuuro oo maaragtay uu waaro Ilaahay uguma talagelin. Hawl kalaa meesha lagu fulinaya, dacwo iyo diin iyo xuduud baa meesha, khayr baa kasoo socda. Adigoo calaa kulli xaal maxaa dhacay? Markasta Zayd wuxuu u yimaadaa rasuulka caleyhi salaatu salaam isagoo dhaha, yaa Rasuulallah sala alla alay slam, gabadhan waa i dhibtay, gabadhani iguma xasilayso, gabadhan waxba nama dhex yaalin. Nebigu muxuu ku dhahaa markaa Zayd? Sida Ilaahay inoo sheegay aayadda labaad oo ku xigta aayaddaasiito, aayadahaasna walaaleelo kulli ma kor istaagi karno, waqtigoo iska gaaban iyo siirada aynu ku dhex jirno. Marka ka faa-iideysta aayadda laga bilaabo aayadahaas dhan oo ku xiga waa xaasaskii nebiga iyo arrimahaas ka hadlaya Suuratu Axzaab, aayadda 36aad ka bilaaba ilaa inta aayadaha ku xigoo dhan ka qaniimeysta, maaragta qaniime aan caadi ahayn waa qoyskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya xijaabka siduu maaragtay in maaragtay aayadahaas ita aadka u cajiib badan oo ka hadlaya inoo imaan doonto. Xataa maaragtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuusan maaragtay dhalin, maaragtay una ahayn maaragtay qof kamida bini aadankan raggan jooga, inuusan aabbo u ahayn, laakiin uu rasuulka Ilaahay yar uu khaatim al ambiyaa yahay. Wixii oo dhan ba meesha lagu cadeeyey oo ku jira aayadaha cajaa'ibta le saldhigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maaragtay in lagu aayadaha dhegeysta aad bay u fiican tahay suuraddaasito inaad uga qaniimeysataan, weliba aayadaha cajaa'ibta leh. Marka waxaa dhacday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu Ilaahay ku yiri? Waqti ka sheekay buu yiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo xus markii aad ku lahayd kii Ilaahay u nimceeyey, islaamkii uu siiyey, maaragtay hidaayadii uu siiyey, Ilaahay halkaa kasoo waday, haddana islaamnimo uu ku irsaaqay, hanuunkii uu ku irsaaqay, adiguna aad u nimcaysay, oo in nebiga jacaylkiisa Ilaahay siiyey, inuu nebigu xoreeyo, inuu jeclaado, inuu jacaylkii xibi rasuulilah sala alla alay wasalam baa la dhihi jiray Sayd ibnu Xaaris, jacaylkii rasuulka. Wiilkiisa Usaamana muxuu ahaa? Jacaylkii rasuulka. Yacni wax saxaabadoo dhan jamato qalbiga nebiga meeshuu ka jooga caleyhi salaatu wasalaam. Xataa nebigeenna waxaa lagu leeyahay hadduu magaalada Madiina ka tegayo, Zayd buu mas-uul uga dhigi jiray. Haddii nebigu uu joogayo magaalada Madiina caleyhi salatu salaam, uu dagaal dirayo ciidanna, Zayd buu madax uga dhigi jiray, siduu nebigu u jeclaa caleyhi salatu salam. Markuu adduunka ka tegayana, ciidankii ugu dameeyey uu diyaariyey nabigeena caleyhi salaatu salaam waa asagii Usaama ibnu Zayd oo 18 jira u dhiibo mas-uuliyadda calanka siiyey. Saasuu u jeclaa nabiga caleyhi salatu salaam Zayd iyo wuxuu dhalayba, ilaa ka raalli noqdo. Marka Zayd waxaa dhacday marka maxaa Ilaahay muxuu aad ku lahayd? Hayso hayska xaaskaaga hayso, Ilaahayna ka baq aad ku lahayd. Marka Zayd baa usoo dacwanayso ma nebigu wuxuu dhahay hayso xaaskaaga, Ilaahayna ka baq buu dhahay. Maaragtay nebiga calayhi salam maxaa lagu yiri? Aad naftaada ku qarinaysa waxa Ilaahay muujin doono, waxa nebiga oo dadka aad ka baqaysaa la yiri, Ilaahay baana u xaqnimo badan inaad ka baqdo. Nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu oo Ilaahay ogeysiiyey Sayd iyo Zaynab inaysan guurkoodu lagu waari doonin, arrintu yani aysan isku raagi doonin labadooda, macnaha aynay isku raagi doonin, maxabo iyo khayr la dhex dhigi doonin, guurkoodu sii socon doonin, inuu Sayd furi doono. Sayd go-aan intuu Sayd intuu go-aan qaato inuu Zaynab furi doono, markuu furana in nebigu uu guursanaya nebiga loo sheegay calayhi salaam ee xaaskiisa kamid noqonayso, xaaskiisa adduunka iyo jannada inay tahay. Sababtoo waxaa la rabaa dhaqanka xun oo jaahiliga, ninku wiilu dhal intuu wiil ka dhigto, hadhowna uu dhow wiilkaasi ta haddii odagaasi ama wiilkaas uu gabadhaa furo uuna guursan karano wiilkaygii. Caadada xun iyo dhaqanka xunba meesha laga saaray, la tirtiraayay oo ka wiil dhigashada ah. Arrintaas xuduudaasa Ilaahay soodimihiisa diintiisa shaarici waa Rabbi isagaa wax sharciyeynaya, waa kaa Rabbi subxaana watacaala. Marka waxaa leeyahay aad dadka ka baqanayso, muxuu uga baqanaya dadka in la dhaho hadhow haa gabadhii wuxuu guursaday wiilkii uu wiilka ka dhigtay Sayd ibnu Maxamed ahaa, gabadhii uu guursaday buu guursaday, fiiri wuxuu sameeyey, ilaa xilligii jaahiliga ceeb bay ku ahayd.
Laakiin Ilaah waa u xaqnimo badan bale, arrintaa Alla waa muujinaya, wayna ahaanaysaa. Taasuu marka nebigu qarinay inay arrintaa loo waxyooday oo Ilaahay uu sheegay, uu rabin isaguna u dhaha war Ilaahay ka baqoo Saydow, hayse xaaskaaga. Laana hadhowdii hadduu dhaho fur, wuxuu ka baqay hadhowdii in la dhaho day waaka uu ka furtay, wuu guursaday. Ha bini aadan inaga maanta joogna wax la falaya soo ma? Taasuu nebigu ka gabanaya calayhi. Laakiin maaragtay Ilaahay subxaana watacaala go-aanka asagaa iska laha. Markuu go-aansaday marka Sayd uu furay, Ilaahay subxaana watacaala muxuu siiyey Sayd? Magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Maanta waa aayad qur-aan ah ayuu ka mid yahay. Saddexda xaraf oo Zayd magaciisu ka kooban yahay waa 30 ajar baa lagu helayaa, oo maanta ilaa yowm alqiyaama la akhrinayo kitaabu rabbilcaalamiin. Laana magaciisii ahaa Sayd ibnu Maxamed, markii Ilaahay uu yiri Nebi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam mid idin ka mid a aabba uma aha, laakiin waa nebigii Ilahay iyo kii ambiyada lagu khatimay, ugu yeera nin kasta aabihiisa loo celiyo. Sayd ibnu Xaaris baa loo celiyey. Sayd ibnu Maxamed markaa waa laga reebay. Sayd xoogaa dee qalbigiisii magacaasito uu ku haystay soo maaha, magacuu ku faano hay-ad iyo maaragtay alxamdulilah waxaan leeyahay haybad iyo khayr u siyaadinaya. Ilaahay wuxuu ugu bedelay Zayd arrintaa ugu kabay in magaciisi saxaabiga keliya nin iyo naagba ha adee, ragg iyo dumarba tay tahay baan dhihi lahaa, Qur-aanka lagu xusay waa Sayd magaciisa ku jira magac ahaan, Sayd ibnu Xaaris. Sayd isagaa magaciisa halkaa Ilaahay ku xusay, sharaftaasi Alla siiyey, maasha Allah. Markuu go-aan ka gaaray uu furay gabadhii, yani Ilaahay subxaana watacala wuxuu yiri adaan kuu guurinay buu yiri Rabbi. 7 samo korkood ayaa hooye Saynab walaa mara ayaan laga soo guuriyey Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna maaragtay waxyigii uu malaki Jibriil calayhi salaam lasoo degay isagoo bishaaradii wada in nebiga loo guuriyey, taasuna amar Ilaahay uu gooyey oo ahaanayo aha wuuna ahaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay markay ciddadii ka baxday, Sayd markuu furay ee ciddadii ka baxday ayaa waxa dhacday ciddadeedii ay dhamaysatay ayuu Sayd rasuulka wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, Saydow orod u tag Saynabo ii doon, nebigaa ku rabadha inuu ku guursado calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo baxay Sayd, wuxuu yiri gurigiibaa imibii Saynab baanu ima iyadoo cajiin rufaaqsanaysa, cajiin rufaajinaysa. Markaan arkay buu yiri, maadaama nebigu uu xusab yiri qalbigayga yani way ku weynaatay, waan ka jeestay buu yiri, anuu ka heybeysanaya qoftan uu nebigu doonayo xaaskiisa noqonaysa calayhi salaam. Ishayda markay ku dhacday guriga aan soo ag istaagay inaan idan weydiisto la hadlo, waan ka jeestay, derbigan ku tiirsaday buu yiri. Markaasaan ku yiri Saynabey, markuu salaamay kadib, Saynabey, nebiga ayaa ku doonaya, guurkaa raba. Waxay tiri anigu waxba samayn maayo ilaa aan Ilaahay la tashto. Way istaagtay baa layiri, meelay musalle oo ay salaada ku tukan jidhay ayay istaagtay inay laba ragcadood Ilaahay u tukato, Rabbi la tashato. Iyadoo arrintiiba ku jidho Ilaahay baryay salaadii ayaaba nebiga waxyigii kusoo dego usoo hormaray maaragtay in loo guuriyey, Ilaahayna uu maaragtay guuriyey Saynab. Nebigu waa usoo galay idan la-aan rasuulka caleyhi salatu wasalam, waa xaaskiisii, Ilaah baa usoo guuriyey. Hooye Saynabna arrintaasi xaasaska kale ugu faani jidhay, dhihi jidhay adinka ehelkiina iyo dadkiinaba idin guuriyey, amaa aniga Rabbi subxaana watacaala ayaa 7 sano korkood iga soo guuriyey. Waa sharaf aan sharafa ka dameynin weeye hooyadeen Saynab binti Jaxshi Ilaahay uu siiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Anas ibni Maalik oo ka hadlaya wuxuu yihi, Allah ka raalli noqdee, nebigu waliimadii xaasaskiisa gabadhii ugu waliimada badnayd oo ugu waliimada fiicnayd ayay ahayd hooyadan Saynab bintu Jaxshi caleyhi salaat radi Allahu tacala canha waardaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Neef riyow ka qalaa la yiri, gabar waa qoftii ugu waliimada badnayd oo maaragtay wax loo qalay maaragtay umahaadkeena intii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhintay oo noolaa. Markaa hooya Khadiijo iska daa, iyada hawsheedu hawl kale ahaydaynu soo marnay, ama intii kale oo noolayd baa laga hadlaya, sagaalkii kale hooye Saynab baa ugu badnayd. Neef riyaa la qalay. Nebigu caleyhi salatu salaam cuntadii baa la sameeyey, muufadii iyo maraqii iyo alaabtii wixii la diyaariyey guriga. Saddex Anas wuxuu yiri waan baxaa buu yiri, hadba koox baan keenaa, hadba koox baa cunto tagta, hadba koox baa 300 oo rag ah baa meesha kasoo wada qayba, hadba koox baa tagto cunto, hadba seen usoo aruurina. Markii dambe ilaa aan waayey wax aan soo wado, 300 ee ka fushay oo ay cuntay halkaa weliimadii. Neefka Ilaahay siduu u barakeeyey, Ilaah baa barakeeyey muufada iyo maraqa halkaa lagu cunay, neefka ridaa oo rasuulka uu qalay calayhi salaam weliimada u sameeyey oo Ilaahay uu barakeeyey. Marka waxaa dhacday gurigii maadaama sidaa loo yimi, waxaa dhacday saddex nin ayaa meeshii ku haray. Nebigu caleyhi salaatu salaam markii weliimadii la dhamaystay, alaabtii laga qaaday, sheekayba meeshii iska qabsadeen. Sheekadii markay qabsadeen, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu soo galaa, hadba wuu yimaadaa mise hooyadeen wuxuu hal qol, ma ogtahay xujradii hooye Saynab halkaasay asturan tahay, halkaasay sii jeedaayo iska fadhidaa.
Ayagina kama kacayaan meeshii. Nabiguna gurigiisa hadda xaaskiisa iyo reerkiisa inuu la kulmo meesha yimaado raba calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii ninna meeshay sheeke iska qabsadeen. Ilaahay subxaana watacaala de qur-aan baa kusoo degay, leeyahay kuwii Allihi rasuul rumeeyo, haddaad guryaha nabiga gashaan calayhi salaatu oo laydiin idmo oo cunto idin sugayno, meelaha u farfariisanayno, gala cuntadiina cuna, kadibna kala dareera, sheekaha iska qabsanina, meesha fariisanina, laana arrinkaasu nebigu dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Maaratay nebiguna waa idinka xishooday, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. Istaagaa layiri. Tan kale waxaa lagu soo dejiyey oo kaleeto, haddaad wax weydiisanaysaan haweenka nebiga caleyhi salaatu wasalaamna, weydiista xijaabka gadaashiisa. Sitarkiibaa markaasito sitradii in lagu kala xujradii ilaa in la kala qaybiyo, qaybna intii daah lagu kala dhex xiro waxa kala xira, qaybna halkaa reerka nebiga caleyhi salaam ay galaan, martidiisana ay dhinacaan iyo wixii u yimaado ajaaniba ay fariistaan meeshii. Hooyo sababteedu kusoo degay hooye Saynab radi Allahu tacaala canha wa ardaa. Ilaahay maaragtay ayadaha barakadeedii waa ka iyadana aayadda maaragtay in xijaabka gadaashiisa lagala hadlo umahaadka, laana umahaadkeena ridwaan calayhim ajmaciin markii hore waxaa dhici jiray Cumar ibn Khadaab baa xataa marar nabiga kala hadlay calayhi salaatu wasalaam radi Allahu tacala canhu arda, oo yiri: "Yaa Rasuulallah sala Allah alay wasalam, dumarkaaga ka xijaab oo maaragtay daah iyo wax loo kala xiro, oo iyagana halkaa ha galeen, halkaana dadkaaga iyo wufuudaada iyo martidaada iyo waxaaga la fariiso, waa dadkan idin arkaayo, xaasaskaaga arkaayo." Inkasta dee way xijaabnaayeen, laakiin la arkaayo. Markaasuu nebigu waxba dee ma samayn karo, amarka Ilaahay buu ka sugayaa. Nabigeenu kuma uusan socon hawadiisa, amar Ilaahay buu sunnadii hadday noqoto, axaadiistii iyo dhaqankii, iyo hadday noqoto qur-aankii kusoo degaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin Cumar sidaas ku yiri, mid wanaagsan iyo mid saalixa iyo mid fiicanba iyo mid saalixa iyo mid xunba oo way soo kuusoo galayaan buu yiri, waxaana inay arkaan kuwa xunxuni ma aha, kuwa qalbigooda jiran yahay jir, saasuu ku yiri. Laakiin nebigu waxba ma ukan samayn calayhi salaam ilaa aayadan calayhi salaatu wasalaam ay soo degatay. Marka wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, waxaa dhacaysu yiri saddexda nin markay sheekeysanayeen, wuxuu yidhi nebiga isaguna waa daba jooga, waa khaadimkii rasuulka caleyhi salatu salaam, wiilkiisa khaadimka u ahaa waay. Wuxuu yidhi waan israacnaa aniya nebigu, waxaan tagnaa buu yiri guryihii xujraadkii baan soo salaanaa umahaadkii kale, hooyo Caiisha kasoo bila, hooyo Umu Salama, hooyo Caiisha, kulli saas uu soo salaamaa. Mid kasta waxay tirahdaa: "Ka waran ehelkaagii?" Markuu salaamay salaanta ka qaada kale, "Ka waran ehelkaagii? Allaha kuu barakeeye, maxaa kala kulantay? Allaha kuu barakeeye," dhahaan. Wuu soo noqdaa. Mid kasta waxay tirahdaa: "Allaha kuu barakeeye, reerkaagii maxaa kala kulantay?" Way usoo duceysaa kulligood. Wuu soo noqdaa, haddana wuu yimaada, mise way fadhiyaan, way fadhiyaan. Arrintii way dhibsaday nabiga caleyh, dhib bay ku noqotay, laakiin Ilaahay baa u hadlay, soo maha? Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa. Marka wuxuu yidhi sida aan saa ugu jirnay baa markii dambe waxyigiiba nabiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu markuu caleyhi salaatu wasalaam sidaa ay nimankii baxeen, gurigii nebigu sidaa usoo gala caleyhi salaatu wasalaam, aan nebiga ana daba joogu yiri, ilaa waa wiilkiisii, cadaygiisa iyo weesadiisa iyo wixiisa iyo danuhu u baahay, wixii dhan u qabanayay. Nebigu wuxuu yeelay buu yiri, xijaab buu nagu kala dhuftay aniya hooye Saynab dhexdeena buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ogaaday gadaal buu ii reebo, joog buu yiri. Markaa halkaa joog, gadaashaasaad leed, maanta laga bilaabo ma jirto umahadkii layska ilaa qof maxramkooda ah mooyaane aa usoo geli karaa. Halkaas xijaabkii lagu kala xiray iyo sitaaradii, maaragtay Ilaahay raalli ah ka noqdo. Marka hooyadeen sidaasay ahayd. Ilaahay qof waxay ahayd hooyadeen caabidada, aada u cibaado badan, aada u soom badan, u salaad badan, u sadaqa badan. Qof waxay ahayd gacanteeda wax ku samaysa oo barkiima waxay toli jidhay koofiyadaha, fulaaladaha, farshaxanka, wax badan bay taqaana gacanteeda iyo ku toli jidhay. Kadibna way gadi jidhay. Kadibna jidka Ilaahay, jihaadka iyo masaakiinta, agoomaha, garooba, dadkaasoo dhan, qaraabadeeda dhow iyo kuwa kaloo muslimiinta ayay siin jidhay. Qof saniicado gacanteeda wax ku samaysay eed hooyadeen Saynab bintu Jaxshi. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu maalin maalmaha kamid a Cumar ibn Khadaab radiallahu tacala canhu ardaa uu ku yiri: "Saynab waa awaaha," buu yiri. Markaas wuxuu yiri: "Yaa Rasuulillah sala Allah alay slam, waa maxay awaah?" Waxa waa Nebi Ibraahim baa lagu tilmaamay awaahun xaliim, sooma mid taah badan, Ilaahay isu bihin bihiya, u dhulka isdhiga ayuu ah. Sidaas ahayd hooyadeen Saynab. Wuxuu yiri waa mid khushuuc badan oo isdhulbig badan oo Ilaahay isu maaragtay bihin bihisa waay Rabbi subxaana, aada u cibaado badan, soonkeeda iyo salaadeeda iyo cibaadada. Maalin maalmaha kamid ah nabigu wuxuu ku arkay masaajidka caleyhi salaatu wasalaam ictikaafka Ramadaankii xarig ku xiran. War xarigani muxuu yahay? Sali Saynab baa ku xirato, markay daasho bay qabsataa. Ka furuu yiri meesha. Qofku ha cibaadaystuu yiri, intuu cibaadada u hayo, awood uu hayo cibaadayso, haddaad daashidna naso oo nafta nasi. Marka sidaas qof u cibaado badan bay ahayd. Qof waxay hooye Caiisha markay ka sheekeynayso, qof waxay ahayd bay tiri, yacni xanaaqeeda xoogaa uu deg deg, laakiin isla markiiba ka noqoto, Ilaahay u toobad keenta ayay ahayd, laakiin qof aada u cibaado badan. Hooyo iyadoo ka sheekeynaysa hooyadeen Caiisha radiallahu tacaala canha wardaa, Waxay tiri, waxay ahayd bay tiri maalintii hooyo Caiisho lagu xadgudbay iyo rasuulka caleyhi salaatu salaam, oo hooyo Caiisho xaadisatul ifkigii lagu sameeyey, been abuurkii arrintii hooyo, nebigu wuxuu weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam markii arrintii uu ku wareeray aada u daqnisay, wuxuu weydiiyey hooyo Saynab buu u tegey. Wuxuu yiri, maadaama ehelkiisan ahayd, wuxuu ku yiri: "Saynabay, ka waran Caiisho? Weligaa waxa ku shaki geliya ma ku aragtay gabadhan?" Markaas waxay tiri: "Anigu waxaan badbaadsanayaa," bay tiri hooye Saynab, "waxaan badbaadsanayaa," bay tiri, "araggayga iyo maqalkayga, yaa diinteydaan badbaadsanayaa. Caaisho waxaan khayr ahayn kuma ogi," bay tiri, "waxaan khayr ahayna kuma arkin." Hooye Caiisho arrintaa waa u haysay wanaagsan ay samaysay hooye Saynab, Allah ka raalli noqday. Waxay tiri Saynab waxay ahayd, bay tiri, midii igula tartanta ama ila siman bay xagga booska aan ka jooga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin ma aanan arkin, bay tiri, weligay haweenka khayr badan, bay tiri Saynab, siday Ilaahay uga baqi jidhay, siday hadalka runta uga sheegi jidhay, siday arrintaasoo kale runta uga sheegtay, iyo siday qaraabadeeda, rixinkeeda, kuwa soka iyo kuwa kale muslimiinta u xiriirin jidhay, iyo haweeney ka badan xagga sadaqada iyo siday wax u bixin jidhay, ma aanan arkin, bay tiri, iyadoo ammaanaysa. Kulligood umahaadkeenuna arrintaasi ku wada tilmaamin hooye Seynab binti Jaxshi radi Allahu tacaala canha waardaa. Qof waxay ahayd runtii maarata Ilaahay aadna nebigu caleyhi salaatu boos qalbigiisa kule aada u jecelyahay, isagoo umahaadka dhan wada jecel, haddana booska joogto, Ilaahay qurux siiye, haybad siiyey, diin leh, akhlaaq leh, aada iyo aada Ilaahay ugu xiran, salaadeeda iyo soonkeeda iyo cibaadadeeda, qur-aan akhriga, dikrigeeda, kulli qof caabidada ayay ahayd hooyadeen Saynab bintu Jaxshi radi Allahu tacala canha wardaa. Sadaqadana sidaa ku aan waxba dhigan jirin, guriga aakhiro maarata u diri jirnay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, iyagoo xajul wadaaca markay kasoo noqonayeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday hooye Safiya bintu Xuyey ayaa waxaa dhacday, Allah ka raali noqdee, ratigeedii baa fariistay. Hooye Saynab laba rati bay wadatay. Waxay tiri, wuxuu ku yiri nabigu: "Sii hal rati Saynab, sii Safiya sii." "Ma yahuudiyadaadan siiyaa?" bay tiri. Nebigu aad buu uga xanaaqay arrintaa, aad bay u taabatay. 2 bilood taqriiban, 3 bilood ku socda, gurigeeda gogasheeda kuma uusan seexan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad buu uga fogaaday isagoo ku edbinaya arrintaa. Aad bay u qaracantay marka arrintaa, ilaa ay nabiga caleyhi salaam wax badan ku celcelisay, ilaa maalintii dambe gabar adoona oo u joogtay ay tiri: "Waan kuu hibeeyey gabadhaasay," iska kee cafin rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu, gogashaadi iyo gurigaagina kusoo noqon, raalli iga ahoo dib dambe u noqon maayo edab daradaas aan sameeyey walaashay waxay sii tiri aan hadalkaa iri gabadha mu'minada aan ku xadgudbay xoogaa maaragtay. Markaas sidii bay Ilaahay usoo noqotay, nabiguna iska cafiyey caleyhi salaatu salaam qofta oo firaashkeedii iyo gogasheedii u gogashay nabiga u hagaajisay. Marka qof aada u qiimo badan ayaa ahayd, Ilaahay raalli ah ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Hooyadan Saynab binti Jaxshi radiallahu tacaala canha warda sidaasuu nebigu kaga tegay oo kala maarata uu Rabbi kula kulmay. Waxaa dhacday nabigeena caleyhi salatu salam markuu xajul wadaac, umahaadka dhan way lasoo xajiyeen, Allah ka raali noqday, markuu markaas soo celinayay buu ku yiri: "Xaj dambe iyo war dambe ma jiro, guryihiina fadhiya, halkaasaan idinku ogay, waad soo xajideen, waa kusoo cimraysateen." Umahaadka intii kale, ayada iyo hooye Sawda ayaa arrintaa ku dhegay. Labadoodu way diideen inay xaj iyo cumro dambe aadaan, hadalkii nebiga inay fuliyaan caleyhi salatu oo halkaa fadhiyaan ilaa tii Alla kala kulmaysa magaalada Madiina ay ka bixin. Sidii bayna labadoodu sameeyeen, sidii bay go-aan ku qaadatay. Allah raalli ka noqda. Iyada iyo hooye Sawda labaduba sidaasay Rabbi kula kulmeen. Xajkii nebiga caleyhi salatu salaam ay la soo xajiyeen xajul wadaac iyo cumradii bay adduunyada kaga tageen. Allahu akbar. Marka qof sidaasa ayay ahayd, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Maalin maalmaha kamida nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo la wada jooga, markuu xanuunsanaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay, tan iigu soo degdega badan oo iigu imaan doonta jannadii iyo aakhiro iigu imaan doonta oo igula kulmi doonta Jannatulfardows alaclaa. Allahu akbar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam middaa maaragtay nebiga ugu horeysa oo la kulmi doonta xagga kulanka waxay noqon doontaa tiina ugu gacanta dheer. Waxay marka umahaadka waxay ahayd nebigu markuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam uba xanuunka adduunyada uga tegay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxay waa maalin maalmaha kamid a nebiga xanuunku adduunyada uga tegi doona, isagoo fadhiya, isagoo la jooga xaasiska, isagoo xanuunsan ay daweynayaan la joogaan iyagoo ku hareereysan buu nebigu yiri caleyhi salaatu wasalaam: "Midda iigu keensoo degdega badan waa midda idinkugu gacanta dheer oo igula kulmi doonta jannadii tan ugu horeysa." Way yaabana ugu soo hordhiman doontana, kulana kulmi doonta marka u horeysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waxay dhaheen markuu nabigu dhintay kadib calayhi salaatu salaam, hooyo Caisha waxay tiri, Allah ka raalli noqdee iyo mahaadkii, waxay tiri hooyo Caisha, gacmaheenaan dherarin jirnay intaan soo qaadano maaragtay ulaha derbiga ay ku dhisan yihiin, intaan soo qaadano gidaarka baan isku dherer gacmaheena ku dherarin jirnay ilaa waxay dhaheen hooyo Saynab, ilaa Saynab bintu Jaxshi ay dhimatay, Allah ka raalli noqday, qoftii noogu gacan dheerayd ayaday noqotay. Markaasaan waxaan ogaanay bay dhaheen oo ogaanay inuu nebigu arinta gacan dheerida uu ka hadlayo. Hooyo Saynab bintu Jaxshi way qurux badnayd, haybad iyo qurux bay lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo maaragtay khayr baa ka muuqday, laakiin way gaabnayd, iyadu ma dheerayn, sow gacanteeduna hadda ma dheerayn, waay mogtahay. Marka waxay tiri waxaanu ogaanay bay tiri hooyo Caisha iyo hooyo Sawda iyo hooyo Umu Salama dadka dhaadheer baa lagu jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay hooyo Sawda waaba ugu wada dheerayd, cajaa'ibta Rabbi, xoog iyo dharey intaba waa wadatay, hooyo Caisha sidoo kale, hooyo Umu Salama sidoo kale. Marka waxay tiri waan yaabnay bay tiri Zaynaba markay nooga hor dhimantay waxaan fikirnay heedha arrintu gacantaan dherdherinayna ulaha ku dherersanayna ma anigaa gacan dheer iyo anigaa gasheekadeena mee arrintuu nebigu wuxuu ka waday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ogaanay dheh inuu ka waday tiina idinkugu gacanta dheer uu sadaqada ka waday, tiina idinkugu sadaqa badan. Sadaqadiina waxaa naga qaaday waxa weeye waa qoftaasayto haddee iyadaa maaragtay gacanteedii wax ku samayn jidhay, kadibna way sadaqaysan jidhay. Waxaa dhacday markaa Bersata maaragtay gabadha maaragtay waxay warinaysaa maaragtay Bersata bintu Raafic, Allah ka wada raalli noqday, waxay tiri maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa soo diray Cumar markuu nebigu dhintay kadib caleyhi salaatu wasalaam, ayaa Cumar ibn Khadaab amiirulmuminiin radiallahu tacala canhu ardaa ayaa wuxuu usoo diray maaragtay 100 qeybtii umahaadka qeybtoodii biilkoodii ayuu soo diray, oo wuxuu usoo diray waxaa la dhahaa 12,000 oo dirham buu usoo diray. Markuu soo dhiibay oo keenay bay waxay tiri waxaan arrintan bay tiri waxaan la ii keenay waa maxay bay tiri, waa biilkii dhan oo sanada ayuu siinayay. Markaas waxay tiri walaalahay waxoodii baa laigu soo khaldamay arrintani, umahaadkii kale lacagtoodii miyaa lacagtan ku jira? Saa la yiri maya, kulli adigaa iskale. Markaasi waxay tiri subxaan Allah, kulli haadaa maanigaa iskale tiri waxaan oo dhan haa, subxaan Allah bay tiri, ilaahay baa xumaan ka nasahan. Kadibna maray ku dabooshaa la yiri lacagtii 12,000 oo shilin ahayd waxay ku dabooshay maray saartay. Kadibna hadba cantooba xoogaaba intay qaado waxay tirahdaa agoonta u geeya, reeraha maaragtay qaraabadeedii iyo agoomadii qaraabadeeda iyo agoomadii kale muslimiinta iyo dadkii kale, hadba reer hebel ugeeya, reer hebel ugeeya. Siday ulahayd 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 baa meeshii waxaa kusoo haray maaragtay waxaa kusoo haray wax yar baa kusoo haray. Wixii kusoo haray bay tiri qaado adigu bersoy. Waxaa kusoo haray bay tiri 85 shilin baa kusoo haray bay tiri, dirham ayaa kusoo haray. Kadibna adigu qaaday igu tiri anaa qaatay bay tiri. Kadib labadeeda gacmood bay samada kor ugu qaaday iyadoo ducaysanaysa. Waxay tiri ilaahayow ha isoo gaarsiin bay tiri sanadkaygan sanad ka dameeya Cumar biilkaasuu iisoo diraya, Allaha ka raalli noqde. Hooyo wayba xanuunsatay kadib. Marka amiirulmuminiin markii arrintii loo sheegay inay sidaa samaysay, haddana 1000 shilin buu usoo dhiibay u keenay. Intuu irida soo istaago salaamay buu yiri hooyoy waa maqlay waxaad samaysay, Allah kuu naxariisto, intan bal dantaada iyo xaajadaada ku samaysa. Haddana 1000kii shilin uu siiyey, haddana sidii oo kale siisay, sidii oo kale ku samaysay, way farraqday iyadana way bixisay. Wax yar kadib waaba xanuunsataa layiri hooyo, intaysan sanadkiiba gaarin way xanuunsatay. Markay xanuunsatay kafan baa u taallay ay diyaarsatay. Kafantii u taallay iyada ay diyaarsatay waxay tiri waxaad ogaataan bay tiri iyadoo xanuunsan kafantan kale bay tiri Cumar ibn Khadaabna Allah ka raalli noqday amiirulmuminiin kafan buu iisoo dhiibi doonaa. Labada kafnood bay tiri midna igu kafna, midda kalena sadaqeeya. Bal ka warrama xilligaas xataa waxay ka fekeraysaa sadaqada. Xataa haddaad awoodaan bay tiri iisaartayda aan guntan jiray, googaradayda aan guntan jiray bixiya tiri, ayada xataa ii sadaqeeya, haddayba u qalanta in la sadaqeeyo kulli iga sadaqeeya tiri. Bal ka warram inagu maanta halkee joognaa, maxaynu kaydinaynaa, maxaa armaajooyinkeena ka buuxa, maxaynu intaasoo daah waxaa laga yaabaa intaasoo go maxay tahay midaa ku bedelatay iyo midaa xirato. Alxamdulilah, ilaahay baa nuur kuu saaraya. Midaad saarsatay intee busta, intee adduunya, maxaynu adduunyo guraynaa walaalayaal? Waa dadkii jannada loogu dadka sidan u dhaqmaya. Hooyo Caishana waa soo marnay siiradeedii, iyadoo sooman waxay ku afuraysay ay sidaa u faraqaysay. War heedhe, war gabdhow, naftayda iyo tiinaba cabsida ilaah, naftayda iyo tiinaba cabsida ilaah u dardaarmaya. War gurigii aakhiro, war daarihii aakhiro, war aynu isu diyaarino. War dadkaasu aakhiray arkeen, Aakhiray isha ku hayeen. Inaguna maanta Ilaahay hayna sugee, adduunyaynu isha ku haynaa, adduunyaynu guraynaa, adduunyaynu kaydinaynaa, shilinkeenna adduunyaa cuntay. Warmaynu aakhiro u dirno masaakiinta, waa ka agoommada, garoobada, ee maaragtay khayrka sadaqa jaariya maanta gashta, maanta u dirsada guriga aakhiro. Waxba adduunyaha ku mashquulin, intaad haysato dhaqdhaqo, ayaga hagaajiso. Innagana waxaa laga yaabaa maanta kuwa inay joogaan sanad kasta gurigooda bedela, waxay ku mashquulsan tahay daaha iyo sariirta iyo roogga iyo kama badisa, caqligeeduba inta qolkaa yarbuu ku wareegayaa, gurigaasuu ku wareegayaa. Gabadha dariskaaga ah gaarigeeda iyo daaheeda iyo waxeeda maxaa kaa galay? Maxaa ugu mashquulaysaa? War aakhiro. Ayagu markay adduun ka sheekaynayaan, adiga naftaadu, ruuxdaadu samada iyo jannadii ha jidho. Halkaa qurxi sidaad Ilaahay ugu dhawaatay. Yaa agoona, yaa miskiina, yaa bixiya, yaa baxso, gurigaaga aakhiro ku qurxisa. Waxa haysata adduunyaha ku noqnoqon, waxaad haysato Ilaahu ii barakay dheh. Ma aha wax badni adduunkani, waa barako. Ilaahay cimrigeenna iyo ehelkeenna iyo nafteennaba, walaalayaal, Allah inoo barakay. Marka waxaa khayrkan markaad akhridida aragtid, wallahi adduunya waa ka jeesanaysaa. Waa dadkii jannada loogu bishaar diyaar ahayd jannadoodii, haweenkii nabigeena calayhi salaatu janno loogu bishaareeyey, ya risqiga kariima Ilaahay u ballan qaaday, dambi dhaaf alla siiyey. Baa sidaas. Inagu maxaynu ognaa meelaynu u damaynayno? Ilaah xusnu khaatimana ku irsaaq. Hooyadan marka sidaas ka fekeraysa, markay dhimanaysay firaashkii mawdka iyadoo jiifta ay leedahay: "Labada kafanood mid bixiya, googaradaydana sidaasoo kale bixiya iyo saarteyda." Bal ka waran, waxeedina sidaasay u faraqaysay ee gacmaha kor u qaadaysay, tiri: "Tani waa fidno, tani waa adduunyo." Markii xoolaha biilkeedii loo soo diray, sanadka dhan biilkiisi yah loo soo diray, tiri: "Tani waa adduunyo iyo soo gashay iyo fidnay." Tiri: "Ma rabee, maxay tahay?" Laana sidii nebigu kaga tegay bay rabeen inay ku noolaadaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena adduunya iyo aakhira yuu doortay? Aakhiro. Allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira, allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, hada qowlu rasuulilah sala Allah alay wasalam. Ilaahu khayrba ma jiro khayrkaaga mooyaane. Ilaahayow, maaragtay, khayrba ma jiro ilaa khayrka aakhira mooyaane, nololiba ma jiro ilaa nolosha aakhira mooyaane. Allahuma laa khayra ilaa khayrak, allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira. Marka inaynu taa ku fikirno, allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, taas inaynu walaalayaal ka fikirno. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Hooyadeen nebiga maaragtay sidaasay adduunyo kaga tagtay oo ku dhimatay, rabbigana Rabbi subxaana watacaalana ee la kulantay, ayna ahayd sagaalkii nebiga uu ka dhintay calayhi salaatu salaam qoftii ugu horeysay oo ugu hor dhimatay xaasiskii nabigeena calayhi salaatu salaam. Hooye Maariya waa inoo imaan doontaa, sanadkii 16aad bay dhimataan lahaa, laakiin iyada milki yamiin bay ahayd. Amaa xaasaskii meherka uu nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, umahaadkeena uu meherkooda siiyey, sagaalkii iyadaa ugu horeysay. Waxay dhimatay yaa la dhahaa sanadkii 20aad ee hijriga. Amiirulmuminiin radi Allahu tacala canhu ardaa, Cumar ibn Khadaab ayaa markaa amiirkii muminiinta ahaa. Waxay jirtay baa la dhahaa 53 sanay da-deedu jirtay. Ilaahay raallah ka noqdo, Allah u naxariisto, u dambi dhaafo hooyadeen, raallina Allah ka noqdo. Qoftii ugu gacanta dheereed xaasiskii nabigeena calayhi salatu salaam, waana xagga sadaqada. Marka sadaqada ha lagu tartamo, dheeldheel ma aha walaalayaal. Hamigeenna iyo fikirkeenna ha noqoto inaynu wax sadaqaysano maantay, ninaha ka sugin waxbay, maanta la bax waxa haysatid. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa laysku daweeya, waa lagu caafimaada, waa lagu barwaaqooba, guul baa lagu gaaraa, mid adduunya mid aakhiro. Hooyadeen Sayna bintu Jaxshi radi Allahu tacaala canha wa ardaah, Cumar bn Khadaab markuu wuxuu yiri, markay dhimatay buu yiri, nin raaci kara aan ahayn maxramkeeda, ragga maxramkeeda bisa soo raaceen. Markuu ogaaday inay dhimatay oo la diyaariyey, markaasuu hadaa markaas Asmaa bintu Cumays, Allah ka raali noqdee, oo maaragtay saxaabiyada jaliilka, hooyadeen Maymuuna iyo hooyadeen Seyna bintu Khuseyma walaashood ahayd, Allah ka wada raali noqdee, baa waxay tiri: "Amiirulmuminiin, oo arrin baan kuu sheegaya aan kusoo arkay." Yani wuxuu diidayay qofta dumarka maro intii la saaro in maradaasayto ka muuqato jirkeedu diidayo. Marka ixtiraam hooyo ahaan umulmuminiin, xaaskii nebiga caleyhi salatu, isagoo asturaya ayuu sidaa ka waday. Markaas waxay tiri: "Waxaan kusoo arkay," tiri, "ardulxabash haweenkooda meel taabuuda meel bay dhexgeliyaan, sidii sanduuqa maarata, meeshii bay samaysay, naxashkii maraa lagu korto la hubiyaabay tiri, intii qofta la dhex dhigo. Arrintii bay u tusisay oo maaragtay samaysay. Sidaasayna Faadima binti Rasuulillahna saasaa inoo imaan doonta, Allah ka raali noqday, salawaatullahi wasalaamu caleyh, u samayn doonta, iyadaaba gacanteeda ugu samayn doonta. Marka arrintiiba naxashkii bay tusisay. Hayuu yiri, naxashka qoftii ugu horeeyey oo lagu qaado ayay ahayd iyaduna. Naxashkii kadibna sidaasuuba ku caanbaxay. Marka arrin fiican weeyuu yiri, waa arrin wanaagsan buu yiri, hala sameeyo Cumar. Naxashkii baa la sameeyey. Marka markay xanuunsanaysay Kadib waa la qaaday. Markii la qaaday oo qabuurihii Baqiic la geeyey oo qabrigii la diyaariyey oo lagu ridi lahaa, buu Cumar wuxuu yiri, maarata qabrigii kor istaagay buu wuxuu yiri, janaasadii buu yiri, markii naxashkii lagu soo qaado lasoo asturay buu wuxuu yiri, usoo baxa hooyadiin. Dadkii buu u iclaamiyey, waa lagu tukaday masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa lagu tukaday. Kadibna hooye waa lasoo qaaday, qabuurihii Baqiic baa la keenay. Markii meeshii la keenay oo gabdhihii rasuulka ku wada duugan yihiin caleyhi salaatu wasalaam, Cuthmaan, maaragtay saxaabadii ajilada ahayd intii maaragtay, marka meeshii Abubakar isagoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam kula duugan yahay xujradiisa, laakiin saxaabadii kale iyo dadkii rag iyo dumarba lagu duugan yahay qabuuraha Baqiic weeye. Meeshii baa la keenay. Markii la keenay buu Cumar wuxuu yiri, qabrigii intuu kor istaagay wuxuu yiri, umahaadka ayaan waxaan weydiiyey, yiri, Allaha raalli ka noqdo, markay hooye Saynab xanuunsanayd, hooye Saynab way xanuunsan tahay, umahaadkiiow yaa ka qayb qaadanaya oo wax ka daweynaya? Annagay dheheen, annagaa walaasheena u istaagayna oo usoo jeedayna oo xanuunkeeda kala qayb qaadanayna oo ka taxadarayna, xanaaneynayna, annaga iyagaa ajiibay buu yiri. Haddana wuxuu yiri, markay dhimatay baan waxaan yiri wuri, yaa u istaagayo? Umahaadkii baan weydiiyey buu yiri, iyagaa u xaqle walaashood, yaa kafnaaya oo xanuudkeeda iyo marinaya? Waxay dheheen umahaadku buu yiri, way ajiibeen, annagaa samaynayna, way u istaageen, way ka run sheegeen daaweynteedii iyo kawarhaynteedii ilaa ay ka dhimanaysay, way garab taagnaayeen, way ka run sheegeen. Haddana mayrteedii iyo hawsheedii way u istaageen, way ka run sheegeen. Kadibna waxaan weydiiyey buu yiri, yaa dhigaya iilkeedii iyo qabrigeedii? Waxay ku taliyeen oo sheegeen qof alle qofkii usoo geli jiray oo u banaaneyd oo maxramkeeda ahaayo rag ah ha dhigeen qabrigeeda. Usaama ibnu Sayd oo maaragtay Sayd dhalay oo hooyadiisa u ahayd iyo maaragtay oo dee Sayd Barakat Alxabashiya dhashay, Allah ka raali noqdee. Uma Ayman baa dhashay hooyadan. Uma Ayman, Allah ka raali noqdo, gabadhii nabiga hooyada u ahayd oo soo korisa caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin dee aabihii Sayd baa qabisay hooye Saynab, soo maa? Soo saasay maxram ugu noqotay aabihiis xaaskii ay kala tageen waay. Marka maxramkeedu ku jiray Sayd ibnu Usaama ibnu Zayd baan dhihi lahaa, Usaama ibnu Zayd iyo wiilashii walaalaheed Cabdulaahi iyo dhaleen walaalaheed dhaleen iyo gabdhihii walaalaheed Xane iyo wiilashoodii, wiilasha walaalaheeda iyo gabdhaha walaalaheeda wiilashii dhaleen iyo Usaama ibnu Zayd baa iilkii dhigay oo qabrigeedii galay oo godkeedii seexiyey qabrigeedii. Ilaahay raalliha ka noqdo oo duugay iyo maaragta halkaas itaa lagu duugay. Ilaahay raalliha ka noqdo, jannadiina Allahina kula kulmiyo naftayda iyo tiinana. Maaragtay cabsida Ilaahay baa u dardaarmaya. Adduunya qaymo male, adduunya yaynu ku mashquuline, yaa aynu guriga aakhiro qurxino. Sidaasay wax u sadaqaysanayeenna aynu wax u sadaqaysano. Sadaqaduna ogaada siduu rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam, uu yiri maaragtay, daawu mardaakum bisadaqa, kiina xanuunsan sadaqa ku daweeya. Uu rasuulku caleyhi salaatu salaam yiri sadaqadu inay maaragtay masaaric suuga, meelaha waxyaalaha argagaxa naxdintale inay kaa xijaabaysa, Ilaahay kaaga xijaabayo, inay maaragtay carada Ilaahay ay sida maaragtay dabka naartu dabka uu biyuhu u damiyeen inay u daminaysa carada Ilaahay, Ilaahay maaragtay uu kuugu dambi dhaafayo, barwaaqiyo khayr laga helo, aakhiro xujo kuu noqonayso. Waxa keliya oo maaragtay qofka dhinta uu tamaninayo in adduunka lagu soo celiyo wax sadaqaysta weeye. Marka inagana rasuulku waa inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam inaynu wax sadaqaysano. Maalintii Madiina markuu dumarka iskugu yeeray, war dumaro, waxaan arkay inaa naarta u badantihiine, wax sadaqaysta oo la baxa ayuu yiri, dembi dhaafna alla weydiista, mid walow gobol timirba ha ahaateen, wuxuun inaynu naarta iskaga celino, siduu nabigu inoo tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Midba midda kale inaysan xaqirin oo maaragtay adan walaalaha xaqirin, oo la iscafiyo oo la isa soo dhaweeyo oo wax aynu la baxno waa talayna ka doonayo. Sababaha aynu naarta ku galnayna haddee rasuulku waa inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam inaynu nacalada cayda iyo nasabcayga iyo edabdarada carabkeenaas uusan joogsanayne, carabkeena aynu ku mashquulina dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay, inaynu ku noolaano, akhrisano, saaxiib la noqono. Saaxiibka ugu fiican waa kitaabu Rabulcaalamiin, la saaxiib isaga, haween ha la saaxiibin, walaalo diimeed uun samayso, diinta Ilaahay kula walaalow, adoomada Ilaahay. Ama saaxiibkaagu ha noqdo kitaabu Rabulcaalamiin, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wixii aakhiro kuu dhaweynayay oo aad ku camal falaysa. Ilaahay noo ku naxariista, inoo ku dambi dhaafo. Iyo inaynu raggii oo intaa inu soo dhaqaaleynayay inaynu maaragtay ku kufrino, macnaha nimcadii aynu daboolno, ankirno, oo mid inta aynu soo dhaqaaleynayay aynu niraano weligeynba halkaa arrinuu sameeyo qaladka khayrka ma argin, ama halkii arrinaynu weynay wixii oo dhan laadeenu ku dhufano. Taasna yaynu jasaarkaa samayne, aynu noqono kuwo markasta carabkooda ka laaba xumaanta, wanaagana ku dhaqmo, ku noolaada. Walaalayaal.
Ilaahayna hayna asturo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dambi dhaafo. Waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intayna ka hormarta Allah u naxariisto, intay noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Waxaynu sadaqaysano, aynu la baxno, xayawaanka aynu dhaqaalayno, bini aadanka sidoo kale. La-ana haweeney buu rasuulka caleyhi salaatu salaam inoo sheegay, la yiri janaasadeedii intii lasoo agmaraya layiri haweentaasayto waxay ahayd haween maaragtay carab dheer oo edab daran oo maaragtay dariska uu ka nabadgelin maaragtay baa loo sheegay. Laakiin waxay ahayd qof sadaqa badan, salaad badan, soom badan, cibaadaadkii yacni faralkii intay dhamaysay sunnayaashii u gudubtay. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay inay naarta gelayso. Haween kalea lasoo mariyay haddana waxaa la haweenkaas faraa'ideedii, soonkeedii, faralka, salaadeedii, faralkaabay kasoo baxday, laakiin qof waxayd cibaado badan oo siyaado ah aan la iman sunnayaashii iyo wixii siyaadada ahaa. Wuxuu yiri jannaday gelaysaa. Maxay jannada ku gashay? Dariskeedaa ka nabadgalaa layiri. Tanna dariskeedii kama nabadgelay. Marka carabkeenaas inaynu ummadda ka ilaalino. Gabadhii nabiga loo sheegay caleyhi salaatu salaam dariskeedu ka nabadgalay, cibaadadeedu haba yaraado, faraa'ideeda keliya ku koobsatee, jannaday gelaysaa yiri. Gabadhii carabkeeda dariskeeda iyo inta u dhow inta ay ka nabadgeli waayeenna, iyadoo sunnayaashii iyo khayraad badan iyo cibaadaad badan la timi, naartii gelaysaa buu yiri. Laana carabkeeda laga nabadgeli waayo soo ah. Marka carabkeenaas iyo lugaheena iyo gacmaheenaba ummadda aynu ka ceshano, teena aynu ku mashquulno, yaa tan bini aadankana aynu faraha ka qaadno. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala hayna sugo. Nabigeena sidoo kale caleyhi salatu salam wuxuu inoo sheegay haweeney mukulaal naarta ku gashay. Xarig bay intay mukulaal ku xidhay bay gaajo ugu dhimatay, waxna ma siin, walaa cabid walaa cunid. Xarigaas sidaas ugu ku xabistay buu ku dhimatay. Iyadana xarigii oo kale cadaabta ku sugaa ina halkaa lagu cadaabo, sababtaasi ku gashay. Bal hadday sii dayn lahayd oo banaanka u fasixi lahayd bay nabiga caleyhi salaatu salaam xashiishkeeda iyo waxeeda cuni lahayd, laakiin iyadaa xiratay, waa kaa waxna ma siin. Marka akhwaati, aynu iska ilaalino xayawaankana. Ya sheikha culimadeena kamida, Allaha barakeeye, baa wuxuu ka sheekeynayay maalin maalmaha kamid, isagoo noo muxaadaraynaya buu yiri: maalin maalmaha kamida, subax subaxa kamida, salaad subax intaan tukanay baa la ii yeeray, baa nin wuxuu nagu yiri markaan tukanay, "Kaalaya walaalayaalow, gabar baa iga xanuunsana, qur-aan igu akhriya." Haddaanba soo baxnay buu yiri, gabadh aan shiikhii aan qofkii soo ninkii soo raacnay aan gurigiisinima, mise gabar baa qol meel geesa fadhida, sidii mukulaashay u ciyeysaa. Wuxuu yiri waa naxnay buu yiri, qur-aankii baanu ku akhrinay. Hadhow baan dhahnay, "Maxaa gabadhan sidii mukulaasha ku ciyeysa?" Wuxuu yiri maalin maalmaha kamida gabadhani ayadoo maaragtay qado karinayso, hilibkii jarjaranaysa, qudaartii wixii hilibkii diyaarsanayso jarjaranaysa, ayaa waxaa dhacday yiri biyo baastana iyo dabka u saaran yihiin oo u karkarayaan baa mukulaashii waxay kala carartay hilibkii. Ganjeeladu marka guriga waa u xireyd iridiisu. Mukulaashi baa hilibkii la carartay. Biyihii baastada oo kululaaba intay soo biyihii baastada ay ku karkarsan lahayd oo kululaa intay soo qaadatay, ya bay waxay ku shubtay mukulaashi. Ya mukulaashi bay biyihii ku shubtay, biyihii kululaa bay mukulaashi ku shubtay. Mukulaashiiba dubkii sidaas uga dhacay, meesha ku dhimatay. Markaas waxay bilowdaan yaw yaw inay sidii mukulaashi u cido, ya sidii mukulaashi inay u cido. Bal ka waran cuquubada. Marka hilib ay qaadatay muxuu yahay? Meel loo cadaabaya miskiintaas? Ilaahay baa siiyey irsaaqad weeye, Ilaahay baa wax ka badan ku siinaya, soo ma? Marka dumarow, aan isjirno. Ilaahay noo naxariista, Ilaahay noo dambi dhaafo, Ilaahayna hayna badbaadiyo. Biyaha kululo xayawaanka lagu shubay waa kaa cuquubadii ka dhalatay. Ya marka Ilaahay noo naxariista, Ilaahayna haynoo dambi dhaafo, Ilaahayna kuwa badbaadiya Allahayna ku dhigo. Intii muslimiin oo mu'miniin oo xanuunsanay gabadhaasba Allah caafiyo. Ilaahayna kuwa maaragtay dambi dhaaf weydiista Ilaahay usoo noqda Allahayna ka dhigo. Qofka intuu nool yahay jaanis buu haystaa, soo ma? Ilahay mid u toobad keenta Ilaahay cafiya Allahayna ka dhigo, Allahayna ina wada badbaadiyo. Maarata qofku jaanis buu haystaa walaal. Wax alla waxaa gashay maanta haddaad nooshahay, Ilaahu tooba haddaad tiraa Rabbigaa usoo noqoto, arxamu raaximiin waay, qafuuru raxiim waay Rabbi, waa ina ka toobad aqbalaya. Sadaqo bixino, Ilaahay u toobadkeenna, xaqa bini aadanka iska gudno. Haddii wuxuu xayawaan iyana Ilaahay aan uga toobadkeenna. Maanta jaanis baynu haysanaa, Rabbina inuu weydiisano inuuna cafiyo. Wixii jahli qofka uga dhacay oo cilmi ulahayn Ilaahay waa cafiyaya. Wixii xataa uu kas u sameeyey laakiin uu maanta kasoo noqday, intaa nafta halkaa, rasuulkeena muxuu yiri calayhi salaatu salaam, inta halkaa naftu qarqarada kusoo dhicin oo dhuun yeerin, jaanis buu qofka haysta Ilaahay inuu toobad keeno. Marka Ilaahay kuwii u toobad keeno usoo noqda Allah ina ka dhigo. Dikriga Ilaahay ku noolaada, kitaabka Ilaahay aan marti ku noqon akhrista, dikriga Ilaahayna ku noolaada. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Kuwa ku noolaada oo maaragtay akhrista oo towxiidka akhriya oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux calayhi salaam Wiilashiisa muxuu u dardaarmay? Labaan idin farayaa buu yiri, labana waa idinka reebaya. Labadaan idin farayo waa laa ilaaha illa Allah, inaad ku digridaan oo ku noolaataan, iyo subxaana Allahi wabixamdihi, ayadaa dadka lagu irsaaqaa buu yiri, cir iyo dhul waxa jooga. Marka ku noolaano dikriga Ilaahay, kurbada iyo walwalka Alla kaaga faydaya. Laa ilaha illa Allahna cir iyo dhul bayba buuxinaysa inta udhexaysa. Haddii laa ilaaha illa Allah kafad la saaro miisaanka, miisaanka kalena adduunyada cir iyo dhul waxa la saaro, toddobadaa sama iyo toddobadaa cir, yaa badnaana, yaa raajix noqonaya? Laa ilaha illa Allah miisaankeedaa noqonaya. Ma dheedheel baa? Marka aan ku digrino, aan ka faa'iidaysano subxaana Allahi wabixamdihi, iyadaa layna ku irsaaqaya. Wax kastoo adduunkan cir iyo dhul joogana way tasbiixsadaan, laakiin inagaan fahmayna siduu Ilaahay kitaabkiisa inoo ku sheegay. Wax kasta, xayawaanka aad aragtid, geedaha, kulli waa tasbiixsanayaan, buurahaas aragtid, kulli ayaga Nebi Daawud calayhi salaam la tasbiixsan jiray, Ilaahay u faray. Ya marka aynu ku noolaano dikriga Ilaahay, Allah inoo naxariista, Allah inoo dambi dhaafo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafena nafteeda shaydaan, Aliyo rasuulna beri bay ka yihiin. Labada uu ka reebay Nebi Nuux ee wiilashiisa uu ka reebay calayhi salaam maxay yihiin? Kibirka, shirkiga ah, shirkiga in Ilaahay cibaadadiisa wax loola wadaajiyo oo loo yeerto wax kaloo la caabudo, iyo in la kibro. Kibirkuna muxuu yahay? Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu salaam, waa xaqoo laga santaagoo la diido iyo addoommada Ilaahay oo la yaso. Ilaahay baynu ka magan galnoo la xaqiro. Marka Allah ina badbaadiyo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dambi dhaafo, cafiyo caafimaad iyo barwaaqana Allah ina siiyo, waalid iyo walaal iyo aswaaj iyo caruurba Allah inoo barakeeyo. Meel kasta aan joognana Ilaahayna asturo adduun iyo aakhiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafana Alla iyo rasuul beri bay ka yihiin. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisanaynaa, aan weydiisanayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.